Wadadan oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda ayaa waxaa ku imaaday burbur xooggan oo sababay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay, taas oo isticmaalkeeda noqotay mid halis ah. Maamul gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ka jawaabaya baahiyaha dadka deegaanka, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta xeebta Jasiira iyo isgoyska korontada ee degmada Wadajir oo burbur xoogan ka muuqdo. Dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kala duwan. Bulshada deegaanka iyo gaadiidleyda isticmaasha wadada Jasiira ayaa baahi weyn u qabay dhismaha wadadani, maadaama dad u badan dalxiisayaal ka kala yimaada degmooyin gobolka Banaadir ay u damaashaad tagaan xeebta Jasiira, xeebta Abaydhaxan iyo goobo kale oo dalxiis ku habboon oo wadadaasi loo maro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigaasi kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waxaan u nimid halkan inaan dhagax dhigno halka waddada Jasiira ay ka go'day, oo ah meesha ay isaga soo dhacaan waddada laamiga ee korontada ee Jasiire aadda iyo waddada soo dhex marta Xalane, halkay isaga soo dhacaan, meeshaas oo ay jareen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waddadaas go'itaankeeda isla markii aan ogaanay waxaan u soo dirnay injineero qiimeeya, tilmaamana sida ugu habboon oo waddadaas loo dhisi karo. Hase yeeshee, nasiib wanaag, arrintaas maantay ayay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno. Marka ugu horreysa waxaan ka shaqaynaynaa inaan qashinka iyo wixii meesha yaallo jaqfa ah laga qaado, kadib mataqaanaa aan ku wareejino injineerkii dhismaha, isaguna isagoo raacaya naqshadii loogu talagalay inuu dhiso. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada isticmaasha waddadaas, gaar ahaan gaadiidka waddada isticmaala, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa isu kaashan doona dhismaha waddadan biidni illahi alkariim. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhismaha waddadanna waa soo dhoweyneynaa, maxaa yeelay waa waddo si aad iyo aada muhiim uga ah isugudubka gaadiidka dhinaca Jasiira iyo dhinaca mataqaanaa magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa marka si isku duubni ah inaan u dhisanno waddadan iyo guud ahaan meel kasta oo dalkeenna ah oo lagama maarmaan u ah inaan ama dib u dhisanno ama aan dayactirano. Haddii aynaan yacni jeebkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna isu keenin, ma gaarayno ahdaafta aan hiigsanayno. Sidaa darteed bulshada isticmaasha waddadan waxaan rabnaa iyo maamulka degmadaba inay ka qaataan kaalinta uga aadan dhismaha waddadan, taasoo noqon doonta mid lagu dhiso contribution ama wax isku darsi lagu dhiso. Maamulka gobolka Banaadir qalabkiisa ayaa hadda taagan kana howlgelaya, isla markaas kaalintiisa ka qaadanaya. Sidoo kale degmada Wadajir ee ganacsatada gaadiidkooda oo halkan maro iyo ganacsatada gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dhismaha waddada. Waxaan rajaynayaa sidaan maanta u bilownay inay u socon doonto, mar dhowna aan xarig jari doono waddadii oo si casriya loo dhisay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nuur Siciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.